Dhegeystayaal dhammaantiinba kusoo dhawaada barnaamijka weliba gorahan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijka ayaa toddobaadkani inta uu socdo waxaanu ku eegi doonaa garab istaagga dhalinyarada iyo kaalinta ay ka qaataan horumarka dalka. Toddobaadkana barnaamijku waxaa marti ku ah Abuukar Shuute oo ah guddoomiyaha ama aas-aasaha hay-adda ururka daryeelka bulshada Soomaaliyeed. Masar Abuukar, kusoo dhawow ugu horeyn barnaamijka Madasha Dhalinyarada ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed.
Bismillaah, waa mahadsantahay. Marka ugu horeyso waxaan mahadcelinaa mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha kala duwan TV-ga qaranka. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo na daawanaysan waan wada salaamaya, aada baan ugu dhowahay.
Waayahay Abuukar Shuute, intaanu gudagelin guud ahaanba barnaamijkiina qeybihiisa hore, qeybihiisa dhexaba, su-aasha ugu horeysa aan ku weydiinaya waxay tahay: nin dhalinyaraha tahay, ka shaqeeya arrimaha gargaarka, guddoomiye u ah hay-adda ama ururka daryeelka bulshada Soomaaliyeed, maxay tahay waxa kuu leliyey inaad aas-aasto hay-ad daryeel ugu adeegta bulshada Soomaaliyeed?
Bismillah, horta waa qof walba aragti fog uu ka leeyahay dalkani. Waxaan dareemeynaa qof walba mas-uuliyad inay saaran tahay dalka ay ka saaran tahay. Muhiim maan qofka inuu madaxweyne ama ra-iisul wasaare ama wax un inuu ahaado. Waxay muhiim tahay qofka inuu Soomaali yahay, danqasho leeyahay, dadniman uu leeyahay. Waxaan ugu dhaliyay waxay tahay markaan aragnay baahiyaha tirada badan oo dalka ka jira, mudan tahayna maanta in qof walba Soomaaliyeed u istaago. Qofkana markuu doonayo inuu istaago oo ummad u adeego, waa inuu lahaadaa system iyo nidaam uu ku adeegayo oo lagu wada ogyahay. Taasaa nugu dhalisay marka inaan hay-addan aasaasno oo ay tahay hay-ad ka diiwaan galsan wasaaradihii, aqoonsi ay ka leedahay dalka, marka ummadda Soomaaliyeedna ay wada og tahay, si yacni ay ugu soo hagaagaan oo nidaam dhisan ugu adeegayo si quman oo wanaagsan. Marka inaan garab istaagno dadkeena Soomaaliyeed oo gaar ahaan dadka danyarta, weliba si qaasa dadka meelaha duruufeysan ay ku nool yihiin, inay gargaar helaan, ayna ku helaan si nidaamsan, dalkana uu waafaqsan yahay, shuruucdiisna u dhammaystiran tahay.
Waayahay, waa maxay kaalinta aad ka macnaha adi shaksiyan iyo hay-addiinaba idinkaga aadan marka horumarka dalka iyo kan garab istaagga dhalinyarada Soomaaliyeed?
Kaalin weyn bay nooga aadan tahay, maadaama aan nahay dad muwaadiniin Soomaaliyeed, wax bartay, wax fahansan, ogna kaalinta ay kaga jirto u gargaaridda bulshada. Bulshadan haddii iyaga aysan isgarab istaagin, midba midka karon uusan wax u qabanin, dalka ma hormarayo. Si dalku u hormaro oo ummadiina ay u noqoto kuwa meel fiican ay hiigsanayso, waxay dhalinyarta, gaar ahaan kuwooda waxbartay, ay kaga aadan tahay inay u istaagaan dadkoodii, gaar ahaan dadka duruufeysan, inay garab qabtaan, si weyn ay ugu adeegaan si looga baxo duruufaha adduunyadu. Waxa weyaan isgaarsiin weyaan, qof qofka kale inuu soo gaarsiiyo nolosha. Marka inaan u adeegno dadka baahiyaha gaarka qaba, ama hooy aysan haysanin, ama waxbarasho haysanin, ama goobo caafimaad heli karin, kuwaasoo kale inaan ugu adeegno si ay u helaan yacni adeeg hufan, aan ugu garab istaagno noloshooda, horumarkooda, waxbarashadooda iyo caafimaadkooda. Taasaa marka aan isleenahay kaalintii ugu weyneyd ayay idinka aadan tahay inaad ugu adeegtaan. Marka kaalin muhiimaan u arkaynaa, maadaama aan bulshadeena ugu adeegayno, waana noo sharaf iyo qiimay noo tahay oo Ilaahay agtiisna aan ugu dhawaanayno, bulshadeennan ay noogu jeclaanayso, ay sharafna noogu tahay.
Waayahay Abuukar Shuute, waxaa tahay guddoomiyaha hay-adda ama ururka daryeelka bulshada Soomaaliyeed. Dabcan nin dhalinyarana waa tahay. Adigu shaksiyan maxay tahay shaqooyinka waqtigan aad ka qabato ururka, ama adigoo guddoomiyihii ahba shaqooyinka aad qabataanba, ama waqtiyadii ugu dambeeyey ee aad sameyseen maxaa ka howlgasheen?
Anaga horta waa hay-adeen waxaa la yihahdaa Somali Community Care Organization, SOCO. Waxay ka shaqeyneysaa arrimaha biniaadanimada sida waxbarashada iyo caafimaadka oo kale ay aada diiraddu saareysaa. Waxbarashada, goobo waxbarasho annaga aan si gaar u furnayna way jiraan, goobo furan oo aan taakuleyno oo hoogaa ay liidato ama buwaagtoodii ama aqabkooda waxbarasho aan wax ka qabanaa jiro, iyo kuwa annaga aan aasaasnay oo dadka masaakiinta ama kuwa duruufeysan aysan waxbarasho heli karin aan u sameyneyno. Sidoo kale kuwooda waxbartay ama dugsiga sare ka baxay oo kale u baahan jaamacad inay heerkooda ay sii wataan, kuwaasoo kalena garab aan ku siinaa.
Inay jaamacad dalka iyo dibaddaba ay helaan, gaar ahaan sida Turkiga oo kale. Waxbarasho waxaan ka siinaa qofka hooyigiisa meeshuu jiifan lahaa iyo cuntadiisa iyo jaamacaddiisa oo free ah. Waxbarashada marka kaalintaasaan ka qaadanaa. Arrimaha caafimaadkana inaan inta badan waxaan sameynaa team mobile health, yacni dhakhaatiir waxbaratay intaan wadno, daawooyin aan qaadno, bulshada aan meel isugu keeno kuwooda u baahan ama kaamamka aan tagno. Kadibna waxaan u sameynaa baaritaano caafimadeed, daawo free aan siinaa, xaaladooda caafimaad aan si fiican aan kaalin ka qaadanaa. Sidoo kale cudurada gaar oo yacni culus oo rabaaniga sida corona kale markuu dilaaco, iyadana kaalin mugli aan ka qaadanaa, ama wacyigelin ha noqoto ama agabkiisii looga hortagi lahaa ha noqoto, ama dadka wacyigeliyo loo tababaro ha noqoto, iyadana kaalimahaasaan ka qaadanaynaa si dadkii loo samata bixiyo. Labadanba waxaan u aragnaa inay nolosha ay muhiim u tahay qofka inuu wax barto iyo markii uu xanuunsadan inuu helo wax uu ku daawoobo, al aqal gargaar u dhigma inuu helo. Marka weli waxaan u badinaynaa kuwa kaamamka ku nool. Marka arrimahaasaan ka qabanaynaa iyo wixii bini-aadinimo ay soo hoosgelayso, arrimo duruuri ay dhacdo, iyagana kaalin baan ka qaadanaa intii karaankeena ah. Inta aanan ka gaarinna ama ay naga awood badisina, inta kale ama dadka kale bax wadaaganahay aan u dheefinaa, aan leenahay arrintaas haddaa wax ka qaban kartiin ama bulshadaan u gudbinaa.
Waayahay, guddoomiye Abuukar Shute, marka laga soo tago shaqooyinka gargaarka ee aad guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed u qabataan, si gaar maxay dhalinyaradu idinka sugaan ama aada u sameysaan shaksiyan? Dabcan maadaama barnaamijku yahay barnaamij dhalinyaro, dhalinyarada Soomaaliyeed shaqooyinka ama howlaha aada u qabataan maxay yihiin ama maxaa kamid
a? Dhalinyarada Soomaaliyeed hadda waa kow, waxaan u sameynaa wacyigelin, taasoo kaga aadan tahay inay muhiim ay tahay in dalkooda u istaagaan, wax u bartaan, ay yihiin kuwa kaalin mugle ay ka qaadan karaan wadankoodii iyo horumarkiisii. Taa marka si loo helo waxaan sameynaa wacyigelin aan u qabanaa, waxaan qabanaa seminaaro markaasoo muhiim u ah noloshooda lagu horumarinayo ama xirfadooda lagu horumarinayo ama lagu tusaayo kaalinta laga doonayo inay wadankooda ay ka qabtaan. Kow, sidoo kale waxaan u sameynaa dhalinyartu waxbarashadan ka caawinaa, oo kuwooda waxbarasho asaasiga aysan haysanina waa siinaa, kuwa yacni ka baxay dugsiga sare oo kalena iyadana inay jaamacado ay helaan ama dalka ay ka helaan ama dibad ay ka helaan intaan heli karno, iyadana waan ka caawinayo, oo dhalinyarada ay taas inta badan ay gaar u tahay. Dhowr qof aan wadnay dalka Turkiga oo kale, oo qofka hooygiisa iyo jiifkiisa iyo cuntadiisa loo kafaalo qaadayo 4 sano uu soo dhiganayo. Iyada taas kaalintaas waxay gaar u tahay dhalinyarta. Sidoo kale isdhexgalka bulshada oo kale oo dhalinyarta ay ugu badan tahay inaan u sameyno koob oo banooni ah inaan u qabano, taasoo iyaga moraalkooda lagu dhisayo, ay isku dhexgalna ay ku sameynayaan. Arrimahaas oo dhan waxay ku wajahan tahay dhalinyarta.
Waayahay, guddoomiye Abuukar, waxaa sheegtay ama hadalkaaga aad kaga dhawaajisay in dabcan dhalinyarada Soomaaliyeed ama qaar ka mid a aada u kaxaysaan dalka Turkiga. Maxaa ugu qabataan?
Waxbarasho. Sidoo kale jaamacadda oo dugsiga sare markuu dhameysto kale, in jaamacad bachelor iyo master degree uu soo diyaariyo oo dalkaas Turkiga ah, isagoo jaamacadiisa free ah iyo cuntada iyo jiifkiisa intabooda free ah uu wax kusoo baranayo.
Waayahay, su-aasha imaanaysa waxay tahay marka, maadaama adig urur dhalinyaro aad tihiin ama koox dhalinyaro ah oo is abaabusho aad tihiin, oo dabcan kuwa ugu weyn aad adigu kamid tahay, dadka ugu garaadka sareeya ama ugu muuqa weyn xitaa, sidee intaasoo lacag aad ku bixin kartaan oo dad kale oo dhalinyaro ah oo asaagiina aada uga bixinaysaan?
Muhiimadda ma ahan weynaan iyo da ma ahan. Boqolaal da ah aysan garaadkooda keeni karin iska jiraayo. Horta waa wax hibo Ilaahay bixinayo, qofka inuu wax soo dhameeyo ama inuu galaangal yeesho ama inuu kaalin ka qaato waxyaalo waaweyn. Waxay keenaysaa khibraddu u leeyahay iyo waafajinta Ilaahay uu waafajinayo iyo heybaddu u leeyahay horta keenaysaa. Shay walban in dhaqaale lacag lagu bixiyo muhiim maaha. Inta ugu badanna is afgarashaa jiraayo iyo wax la dhameynayo. Arrimahaas oo kale waxaan sameynaa xiriir baan sameynaa oo jaamacadda dalkaas oo kale aan u sameyno, aanu codsiyo dalbano, leenahay dad baahan oo u baahan duruuf waxbarasho baa jira, imisaa noo qaadan kartiin oo kale. Markay noo ogolaadaana nala yirahdaan intaasoo kale, haddana waxaan u raadinaa hooyigooda iyo jiifkooda haddana Sidaas la mid ah aan ugu dhameynaa. Marka iyadoo dhib yar oosan dhaqaalin kaaga bixin aa u dhammaanaysaa, cunugan wax ku baranayaa, adigana aysan kusoo gaarin aafo dhaqaale ah ama wax weyn aysan kaaga bixin. Keliya waxay u baahan tahay khibradaada iyo sida aad galaangal u samaysid.
Waayahay, dhaqaalaha yarka dabcan markii dad badan, tusaale hal qof markaad dirto ay saddex kusii kordho ama ay tiro kale kusii kordho, way sii badanaysaa lacagihii. Waxaa laga yaabaa in qofka hadduu maanta ku dabaro uusan beri ku dabaraynin, lacagtii maanta lagaa dabarayna beri ay meel kuu taalo, ama mid lamida intii lagaa dabaray ama intii kusoo hartay mooye in la egoo kaleeta haddii qof kale awoodeysa ay meel ku taalo. Marka lacagaha yaryarka xitaa iyagu markay isku aruuraan waa ay bataan. Yaa idinka bixiya? Ma jeebkiina ka bixisaan, ma dadaa idin siiya?
Sidaan hore kuu sheegay, waxaan waa marka ugu horeyso waa isfahan oo isfahmayaan labada dhinac howsha ka socoto. Wixii yar yar oo saacaddaas la bixin karna waaba naqaanaaba siduu noqonaya iyo heerku gaaraya, annagoo qiimeyn ku sameynin ma taabano. Markaan u aragno inaan qaban karno howshana aanu ka bixi karno ayaan sameynaa. Marba intii ay yacni aanu qaadi karno ayaan u qaadnaa, iyadoo ay dadkaasna kaalin weyn ay ka geysanayaan. Iskaashi weeyaan ay isu kaashanayaan, annagoo dhalinyara oo inta ka dhisan iyo dhalinyaro kaleoo Turkiga ka dhisan ayaanu isku kaashanaynaa, hay-ado kale oo meesha ka dhisanna ay yani kaalin ka qaadanayaan.
Waayahay gudoomiye, ururkiina gargaarka ama daryeelka bulshada Soomaaliyeed xiriir aada la leediin miyaa jira hay-adaha caalamiga ah ee gargaarka, kuwa dowliga ama guud ahaanba hay-adaha gargaarka ka shaqeeya? Dabcan xiriirkiinu waa sidee?
NGO-yada sidoodaba waxa weyaan local iyo international ay u kala baxayaan. Khasban marka waxaa khasab ah in kuwa localada ay internationalka ay xiriir la yeeshaan oo ay yacni xiriir dhow wada shaqeyn ay la yeeshaan. Marka hab loo wada shaqeeyaa jiro, waana lagu khasban yahay annagana aan ku wada jirno. Waxaa jiro waxa la yidhaahdo kutlah ama kalastaro ay ku midaysan yihiin dhammaan hay-adaha localka iyo internationalka, kaasoo qof walban shaqadiisa kusoo bandhigayo, ay hay-adaha internationalkana la soconayaan, meeshaasna lagu kala xog qaadanayo, xiriirkana meeshaas uu ku bilaabanayo, uu ku soconayo. Marka waa lagu qasban yahay. Marka habka loo kala qaado waxay tahay habba fieldiga aad ka shaqaysid iyo gobolka ka shaqaysid waxaa ka dhisan waxa la yidhahdo cluster. Sida tusaale haddaan waxbarasho aan ka shaqeynayo, waxaa jira clusterka gobolkan ka shaqeynayo, gobolka Banaadir oo kale waxaa u dhisan cluster oo waxbarasho ay ku midaysan yihiin dhammaan hay-adaha gobolka Banaadir ka shaqeeyo oo waxbarasho ka shaqeeyo. Ay isugu jiraan marka hay-adaha localka oo dalka ka dhisan iyo kuwa internationalka ah, kaasoo ay ku xog qaadanayaan. Clusterkaasa haddana waxaa gacanta kusii hayo hay-adahaas internationalka ah. Marka sidaasaana mar haddaa ku biirtid, shuruudihii aa buuxisid, xiriir baa idinka dhexeeyay, wada shaqeyn, iyagana way la socdaan hogtaada iyo shaqo walba aad soo qabatay. Waxaa jira kulamo bila ay qabanayaan. Kulamadaas bilaha aad ka qaybgelaysaa, bil kasta waxaa qabatay, shaqada qabatay aadna u direysaa, iyagoo ay iyagana report ka diyaarinayaan, yacni si waafaqsan oo si nidaamsan aa laiskula socdaayo. Kuwa oo giraadkaada oo kula shaqeyn way kula socdaan, kuwa aad danta ka leedahayna way kula socdaan. Waxaasaa fududeynaya marka.
Waayahay gudoomiye Abukar, marka deeqaha iyo lacagaha ama aada dadka gaarsiisaan, ma iyagaa qaar idinka soo gala hay-adaha internationalka iyo kuwa localkaba wax caawinaad oo gargaar ah ama deeqa ah miyaa idinka soo gaara shaksiyan ama kan urur ahaan si urur bulshada kale aada u gaarsiisaan?
Si fiican, waxaan nahay anaga hay-ad jirta oo local ah, dalka ka shaqeysa, la ogyahay, oo wasaaraddii arrimaha gudaha iyo dibaddaba ay ka diiwaan galsan tahay, oo clusteradiina ay ku jirto, xiriirna la leedahay hay-adaha internationalka iyo kuwa localkaaba. Marka kuwa localkan waxaa naga dhexeysa wada shaqeyn oo iskaashi ah oo shaqooyin gaar inaan isku kaashano. Hay-ado hadda waxaa jirayo inta markii sidaas loo dhisay, haddana waxaa jiro dalado mideynayo. Hadda anaga dalad waxaan leenahay Southern Network la yiraahdo kale, MVTV TC iyo qolooyinkaas ay isku wada jirno. Yacni hay-adahaas oo kale waxaa naga dhexeysa wada shaqeyn oo networkaas oo kale markii laisugu imaado daladaas oo kale, maxaan qabanaa, shaqo wada jir aan wada qabanaa jiro iyo shaqooyin aan isku kaashano. Kuwa internationalkan sidaas oo kale, barnaamijkaad dooneysid waad u bandhigaysaa ama baahiyaha jira aad soo aragtay.
Aa u bandhigaysaa. Muhiimadda hay-adda waxaa weeyaan laba siyaaboodba inay u shaqeyso. Marka ugu horeyso, wixii ay wax ka qaban kartana inay wax ka qabato, waxaysan wax ka qaban karin inay bandhigto oo ay cod u noqoto dadka masaakiinta ama duruufta jirto ama baahiyaha jiro, inay hay-adda ay ka waranto, ay tiraahdo meel hebel dhibaato hebel ka jirto, sidaasaana u jirtaa, yaa wax ka qaban kara, ay soo bandhigaysaa. Marka muhiim maan shaqadan adiga keligaad inaad qabatid, hay-ad markaas ay qaban kartaa jirto, iyadaa marka wax ka qabanaya.
Marka aad soo bandhigtaan
Marna waxaa weeyaan codaa u noqonaysaa, iyagaa qabanaya, ama adaa lagu soo maro. Tusaale, reportkan adaa soo bandhigay, isla adiga ha lagu soo xiriiro, ha lagu yirahdo anaa qabanaya, laakiin adiga ii ful ha lagu yiraahdo, ama iyaga toos ha u fulsadaan. Wixii aad wax ka qaban kartan adaa wax ka qabanaya.
Waan gartay.
Labadaas shaqo waa iskula jirtaa, yani waxaada Xiriirkay ka mid yihiin.
Xiriirka ka mid yihiin.
Yani meel aa ku sheegtaa jiro, kutlaa jirto ama cluster lagu wada midaysan yahay, dhammaan hay-ad kastana ay la socoto reportka gudbisay. Gobolkan Banaadir haddii ay jirto hay-ada intaas oo waxbarasho ka shaqeysa, dhammaantooda waxbarashada kutla ay midaysaa jiro, kutladaasaa ku sheegaysaa waxaad lasoo kulantay, waxaa qabatay, waxaa dhiman iyo duruufaha meelaha ay ka jiraan aad sheegaysaa. Ciddii marka awood u leh ama adiga kula soo xiriirso ii fula ku tiraahdo ama iyaga ha fuliyaan. Muhiimadda marka in dadkaas wax loo qabtay ahayd.
Kudladaas waxaa ku midaysan ururada gargaarka kaliya mase ururada kale iyo hay-adaha kaleeto?
Dhammaan hay-adaha localka. Tusaale, yani field field ah, yani hay-adan waxaa laga yaabaa waxbarasho inay ka shaqeyso, caafimaad ka shaqeyso, waxyaalo kala duwan inay ka shaqeyso, haddana gobol gobol ay ugu shaqeyso. Tusaale yar, marka gobolka Banaadir hay-adday waxaa laga yaabaa waxbarasho inay ka shaqeyso oo gobolka Banaadir ah, caafimaadna way ka shaqeysaa. Kudlo waxaa jira namadeynaya inta gobolka Banaadir oo waxbarasho ka shaqeyso, kudlo kale waxaa jiraya namadeynaya dhammaan inta caafimaad ka shaqeyso. Marka mid walban shirkeeda waa u gaar. Marka shirkaasaad ku sheegaysaa mowduuca khuseeyo. Haddii waxbarashay ahayd, dhammaan hay-adda gobol, hay-adaha gobolka ka jiro o dhan oo localka ah iyo internationalkaba waxaa la qabanayaa shir oo bilo ah.
Shirka qaabku u dhacaa, ma online mase waa
Shirka haddii uu xiliyadan xaaladahan ay jirto kale, Zoom uu dhacaa, Zoom ahaan weeyaan. Haddii xaaladahaas ay jirin, caadi la wada kulmaa.
Waaya. Waxaa laga yaabaa dabcan inkastoo aanan hayn tirada saxda ay ka diiwaan gashan, tusaale haddii dad waxaa laga yaabaa ururadeenu ama kuwa bulshada ay arkaan in kumanaan ay kor u dhaafayaan. Marka kumanaankaas urur guddoomiyayaashooda ama mas-uuliyiintooda sidee u wada fadhiisan karaan hal meel?
Kumanaan inay jirto inta badan muhiim ma aha. Tirada waa iska tiro gaaban oo sida la moodayo ma aha. Hadday tiro bataana, kolley habkii loo fariisan lahaa lama waaynayo, ileen dadaa shaqadooda tahay u xil saaran kulankan inay diyaariyaan, in kulankan uu dhaco, waxa ku bixi lahaa, siduu u bixi lahaa dadaa yaqaano. Inta badan hadda aaladaasaa lagu kulmaa. Wixii kalen qofka report ahaan uu akhrisana waa lasoo daawacaa, waa lasoo report garaynaa, hay-ad kasta loo wada diraa.
Waayahay, guddoomiye, aan usoo laabano ururkiina iyo shaqooyinkiina daryeelka bulshada Soomaaliyeed. Goormee la asaasay ururka?
Soko intay aasaasan tahay waa sanad. Yani waxaa ka horeeyay urur kale oo ururka horumarinta dhalinyarada Soomaaliyeed la yidhaahdo Dosio. Ururkaasaa ummadda ugu adeegeynay. Marka way ka baahad weynaatay, baahiyaha ay aada u tiro bateen. Waxaan u garanay inay muhiim tahay ururkan inuu taakuleen helo. Saa darteeda marka waxaan u sameynay hay-ad taakuleyso, hay-addan Soko, Somali Community Care Organization aan u sameynay si iyadii ay u taakuleyso ururkani. Marka ururkaa ka horeeyey, kadib aan hay-addan sameynay.
Waaya, ururka isaguna waa dabcan sida ka dhawaajisa Dosio, muxuu qabtaa isaguna? Shaqooyinka uu qabto maxay yihiin?
Arrimahan biniaadanimadu ka shaqeeyaa dhammaan gobolada dalka, arrimahan waxbarashada iyo caafimaadkii dhalinyarada uu ka horumariyaa arrimahaasi. Arrimahaas un baan yani sii xoojinay, intaas weeyaan.
Marka Dosio iyo Soko xiriirka ka dhexeeya muxuu yahay? Oo labaduba dabcan aad adigu soo wada martay sidaad ii sheegtay.
Xiriir wada shaqeyn oo yani dhammaystiran, waa isku system, isku nidaam weeyaan. Keli waxay kala yihiin urur iyo hay-ad. Yani ururkan sida caadiyan dhalinyaro Soomaaliyeed ku midaysan. Dhalinyarta Soomaaliyeedna waxay u baahan yihiin taakuleyn, inta badan hay-adaha ka weyn ururada. Marka sidaasaan hay-adan u sameynay si ay u taakuleyso ururkani. Marka waa laba shay oo isleeyihiin weeyaan haddaan si kale u dhigo, oo yacni si taakule isku shaqo ah la doonayo, labadaba hadafkaba in ummaddan lagu horumariyo oo lagu sii socodsiiyo. Maadaama urur ahaan aan usoo galnay markeeda ugu horeyso, Ururkiina uu yani wixii ka tambadiyey oo ka weyn yahay oo u baahan yahay ururka naftarkiisa inuu taakuleen helo. Taakuleenta intaan meel kale aan ka raadin lahayn, waxaan sameynay inaan anagii haddana hay-ad aan u sameyno, hay-addaas ay taakuleyso ururkan si isku filnaansho fiican loo gaaro.
Waayahay guddoomiye, waxaad tahay nin ururkii hore gargaarkana soo aasaasay oo guddoomiye ka ah, haatana hay-adda SOCO guddoomiye ku ah. Dabcan waxaad muddo kusoo jirtay arrimaha gargaarka iyo biniaadanimada, wax badan waad soo aragtay dad Soomaaliyeed oo muslimiin ah oo ama baahan ama caawinaad u baahan ama si kale u dhibaataysan. Marka bulshada aad soo aragtay maxaad sawir naga siin kartaa?
Bulshada si guud horta waa bulshada Soomaaliyeed, waa dad iska kheyrka iyo wanaaga jecel. Inta badanna dad wanaagsan oo u baahan weeyaan in loo sii horqabto wanaagga. Laakiin haddana bulsho dhanoo wada nool ma wada fiicna mana wada xuma. Dadaa waxaa sameynaysid oo wanaaga ah u arkayo xumaan inay tahay, dadaa u arkayo inaad ka raadinaysid korkooda khandaraasyo. Dad yacni kuwii loo gargaarayo waxaa ka daran kuwa korjoogtadu korkaa fiirinayo, ay iyagu u arkayaan ninkan masaakiinkan usoo gurmadaynin, ninka u gurmadan ay leeyihiin yacni ninkan dan buu leeyahay. Isagii intuu imaadana ma sameyn karo inuu wax ka qabto. Inta wax ka qabanaysin intuu u yimaado yacni garab inuu siiyo, garab istaago, cala aqal uu dhiirigeliyena ma sameynayo. Marka waana dabeecad ay bini aadamka u sameysan yihiin. Sidiisaba qofka markuu wanaag wadana qof mucaarada iyo qof yacni ammaano buu helaa, labadaba wuu u bareeraa. Sabab waxa wanaagsan sidiisaba dadkoo dhan ma wada jecla. Dad baa ka guwanayo, dad baa dhibaato u arkaayo, dad baa iyagu si qaldan u fikiri karo, u fahmi karo, fahamkoodaa noqon karo. Dadna iyagoo fahansan ay haddana ay ka xun yihiin in dadka wax loo qabto. Marka bulshada noocyadaas ay isugu jiraan. Si kale markaan udhig haddana bulshada dad ladan isku filan iyo dadaan isku filnaynaa jiro.
Waayahay Abuukar, bulshadaas tii waa tii bulshaweynta Soomaaliyeed intii oo aanan la kala reebin. Si gaara bulshada daryeelka u baahan, ee caawinaanta u baahan, ee tabaaleysan, ee ku nool xeryaha qaxootiga qaarkood aad ku taakuleysaan ama aad gaarsiisaan deeqaha, xaaladooda maxaa sawir naga siin kartaa?
Wallaahi waa horta way kala duwan yihiin. Dadna way roo yihiin oo xaaladooda iska fiican, dadna duruuf aada u adag bay la nool yihiin. Dada waxaa arkaysaa sanooyin ama 7 sano ama 5 sano xaalad caafimaad la jiifo, cudurkiisa wax laga qaban waaye. Qaarkoodna wax lagama qaban waaynin, xaalad culusna wuu ku jiraa, laakiin weligiisba gargaar ma helin ama isbitaal lama geynin ama meel lama geynin. Tii uu marka la jiifaayo intaasoo sanuu jiifaa le, weligiisna isbitaal lama geynin ama meel lama geynin. Dad noocaasaa jira horta, duruuf noocaas la nool. Dadna xaaladooda iska caadi ahoo oo u baahan wax yar in loo taabto u baahanaa jiro. Sidoo kale meelaha ay ku nool yihiin dadaa waxaa jiro musqushii iyo meeshii yaroo ay jiifan lahayn haba u xumaatee ay haystaan. Dad intaas aysan heli karinaa jiro oo habeenkiina roobka ku da'ayo. Qaaro musqulo aanan heli karinaa jiro. Hadda darad dhawe dadaan kormeer aan ku sameynay Garasbaaley, dad waxaan soo arknay aanan musqulo qabin. Dadaa waxaa jiraayo roobku waxay isaga dadaan aysan haysanin. Meel kaam dhan oo lagu noolo intaasoo boqol ama intaasoo kun ku nool, waxaa arkaysaa goobo waxbarasho aysan ku oolin. Meel waxaa arkaysaa goobo qur-aanka lagu barta aysan ku oolinba. Marka xaaladaha way kala duwan tahay. Dadna gargaarkii way helaan, dadna ma helaan. Dad hay-ado kale u gargaarta helayaan, dadna weli ma aysan helin, gaab baa jiro. Marka duruufo kala duwana lagu wada nool yahay, xaalad caafimaadna xaalado kala duwanay ku wada nool yihiin. Dadkan kaamam ku nool inta badan waxay u badan yihiin dad baadiyahaas ay ka yimaadeen, dad baadiya intay ka yimaadeen haddana dhaqaale xumo ay haysato. Marka qofkii isagoo loola tacaalinu si xumo uu meeshu yani ku ahaanayo oo meeshuu ku jiraa. Dad waxaa arkaysaa indhaha beeleen oo indhahooda fiiqitaal u baahan, haddana aysan haysanin. Marka arrimahaas oo kale waxaa lagu ogaan karaa, anaga waxaan sameynaa baaritaan aan sameynaa oo yani marar qaar waan u muraadnaa, waan tagnaa, xaaladooda lesaan usoo ogaano, aan report kasoo diyaarinaa. Markaan aragno marka duruufaha qeybooda kala duwan, intaan wax ka qaban karno kale annagaa wax ka qabano. Tusaale hadda maraan tagnay dad waxaan aragnay indhaha u baahan in fiiqitaal ay helaan, dhowr qofood oo waaweyn. Isbitaalkan International Eyes aan la xiriirnay, iyagaa inta badan qaliimo sameeyo, aan xiriir dhowna leenahay, wada shaqeyn. Iyagaan dhahnay intaasoo qofooda haynaa, Ay u baahan yihiin in indhaha loo fiiqo. Nagula soo xiriiriyay yidhaahdeen, daday soo direen, waana la waday, waana indhaha loo fiiqay. Marka si bilaash ah haa, way sameeyaan. Marka kuwaas oo kale wada shaqeyn noocaas naga dhexay, saas oo kalean sameynaa. Waxaa jira dad iyagana duruufaysan oo caafimaadka oo kale, xaalado caafimaad jiro leenahay jiro. Isbitaaladaasaan kala hadalna, waxaan leenahay dad duruufaysan oo dhibaataysanaa jiro, idinkan kaalintiina qaata, anaga inaan gaarigii soo saarno, aan transportkii kasoo bixino, wixii aan sameynayna idinkina intaas sameeyo. Mararka qaar 50% aan ku heshiinaa, wixii aan ka bixinaa, sidii aan u sameynaa. Kuwa waxaa jira marka xaaladooda iska sahlan tahay, u baahan in baaritaan loo sameeyo, kadibna daawooyin ay helaan. Kuwaasoo kale team aan u geynaa, baaritaan ay u sameeyaan, daawo free oo bilaashaan siinaa. Marka xaaladaha sidaasaan kula tacaamulnaa.
Waayahay, halka aan su-aal kaa weydiiyo, Masar Gudoomiye, waxaa badan aan kusoo jirtay shaqooyinka gargaarka iyo dadka tabaaleysan oo aad kor joogto ka ahayd iyo gargaare ama caawiye ka ahayd. Maxay ahayd dhacdadii ugu xumeyd ee aad aragto oo ama daruuftii ugu xumeyd oo qof wajaha inta aad la kulmaysay ama aad ku dhex jirtay shaqooyinka?
Waxaa ugu darnaa 2 bil ama 3 bil ka hor waxaa dhacay gobolka Shabeellada Hoose, meel Galweyn la yiraahdo kale, caruur intay iyagoo ciyaaraya ay waxaa ku qarxay shay waxyaalaha qarx ka mid ah, ay beeraha ay kasoo qaateen. Wixii caruur ahaa meesha ku dhammaadeen, boqolaal ama intaasaa ku dhimatay, 11-na dhaawacay noqotay. 11-kaasi toddoba ka mid ahaa halis noqotay. Oo haddana dhibaatada wajahda waxaa ka mid ah gobolka meeshaas ay dhibaatada kasoo gaartay ilaa iyo Muqdisho waxay u jirtaa 120 kilomitr. Ma jirto isbitaal la tacaamuli karo intaas inta udhexayso. Dadkii way dhiig baxayaan, waa la qaaday, waxaa la geeyey Shalambood isbitaal ku yaalay, kii meeshiyaa lagu dabiibayey. Isbitaalkii wuxuu yidhi ma qaadi karno oo yacni ma qaabili karno oo duruuftooda dadkaani, isbitaalaha loo helo. Maamulkii waan la hadalnay, warsee la yeelaa? Marka waxaa mashaqo noqotay Muqdisho ilaa iyo Shalambood see loo soo qaadaa nimankan? Haddii lasoo qaado baabuurada caadiga lagu soo qaado, dhiigbahay u dhimanayaan. Ma jirto ambalaas soo qaadi karto, keeni karto, diyaarad qaadi karto, geedi kartan ma jirto. Duruuf adag bay ahayd, 6 saac dhibkaas dhacay, xaalad adag ah. Marka mid lugta go-an, mid neeftiisa xabadka ka baxayso, mid yacni gacanta go-an, mid feeraha, mid aloosha dilaacday, noocyadaas ay iskugu jireen toddoba ka mid ah.
Loo caawiyey?
Ugu dambeyn baabuur yar yaraa lasoo saaray, dad baa lasoo raaciyey, gargaaro yar yaraa loo sameeyey. Habeen waxaa la keenay 6 saac, 6 saac habeenaan u kaxnay, aan u tagnay isbitaal Digfeer aan geynay. Digfeeraan iyo anagii aan wadahadal samaysanay, Digfeeraan kala hadalnay, toddobadii meeshaasaan ku dabiibnay. Hal ka mid ah ku dhimatay markaas, waana ay ahayd qadar Alla, waa midii ugu rooneyday ahayd oo toddobada soo gaartay meesha. Lix ka mid ah muddo bil ah ay alxamdulilah ay ku wada caafimaadeen. Wixii lugta go'dayna lugtooda caadi u caafimaaday, wixii kaloo caadiga dhaawac ahaa ay qaliimo kala duwan ay mareen. Marka xaaladaasa uga adkeyd, weliba adeeg ugu badan ay ku timid in aysan haysaninba wax keena.
Goob caafimaad.
Goob caafimaadna aysan haysanin la tacaali karo, wax soo qaado markaas gurmud u ahna aan la heli karin, wadadiina aan lagu soo daayin karin.
Aysan waqtigaasi jirin.
Aysan waqtigaasi jirin.
Waayahay, guddoomiye, howlahan shaqooyinka ee gargaarka ah, maxay tahay qorshooyinkiina idinkaga aadan sanadada soo socota?
Annaga waxaan doonaynaa insha Allahu duruuf kastoo markaan aan aragnay, xaalad kasto inaanu ka sameyno, aan ka barano cashar, kadibna galaangal fiican aan ku samaysano. Sidaanoo kale dhibkaan aan kuu sheego kale, goobahan caafimaadka problemka ka jiro kale, inaan taasoo kale aan xal u helno, si goob walba ama dad walba meesha ay degan yihiin meesha ugu dhow in ay u heli karaan goob caafimaad oo ku filan. Sidoo kale gaadiid qaado oo si tabarucaad ah u qaado kale inaan helno waa noogu qorshaysan tahay. Qorshooyin hadda waxaa noo degan barnaamij wax lagu barayo dadka waaweyn da-da ah, iyagana afka Soomaaliga iyo waxyaalaha daruuriyaadka asaasiga lagu baraayo kale. Qorshooyinka noo degan meelahan ay duruufaha ka muuqato, kaamamka oo kale, anaga aan si tooska aan shaqada ugu qabano, iyagana inaan u helno iskuulaad iyo goobo waxbarasho. Haddaba waan wadnaayo, hadda iskuulka ugu horeeyo aan furi doono isbuucan soo socdo, aan ku furayno meelaha hadda aan duruufaha ka jiro, meelo qaarna hore aan ku furna, Garasbaaley oo kale aan rabno, Weedow oo kale aan rabno inaan ka furno. Galmudug waan ka furnay, ilaa iyo laba iyo saddex aan ka furnay.
Marka in goobahaas la helo, sidoo kale dugsiyo Qur'aan oo kale lagu barto inaan ku furno, iyadan qorshooyinkeena ay nooga aadan tahay dhammaan gobolada inaan gaarno si isku filnaansho fiican loo helo, alaqal dadkeena ay u helaan gargaar iyo gurmud fiican.
Aada mahadsantahay, guddoomiye. Gabagabadii barnaamijkan joognaa, maxay tahay fariinta, talada iyo aragtida aada guudaan bulshada Soomaaliyeed iyo si gaara dhalinyarada aada la wadaagayso?
Bulshada Soomaaliyeed waxaan leeyahay, bulshada horta waxay u baahan tahay inay isgarab istaagto. Isgarab istaaggan ma ahan dhaqaale kaliya in la isku bixiyo. Waxaa ugu weyn waa dhiirigelin qofka hormuudka ah ama bulshada u istaago kale in dhiirigelin fiican u helo, leeyahay waxaas wuu fiican yahay, talooyin ku aadan la siiyo. Qaladaad way jiri karaan haddii ay shaqo socoto, qaladaadkaas laakiin hab loo gudbiyo loo saxaa jiraayo oo diinteynana ay noo astaysayo, cudu ilaa sabiili rabbika bilxikmati walmawcidati alxasana, si wanaagsan oo xikmadaysan in qofka wax looga sheegi karo. Dhammaan dadka ama dhalinyarta hal abuurka leh, qof walba dhinaca uu ka istaagay, qof walba dhinacu ka istaagay in dhiirigelin uu ka helo, ay bulshada ay dhiirigeliso. Sidoo kale dhalinyarada Soomaaliyeed inay gartaan in wadankan iyaga uu sugayo, doonayana bulsho ma ogta waxa horumarin karo waa dhalinyaro Soomaaliyeed. Dhalintii Soomaaliyeedna haddii aysan iyaga istaagin, cid kale u imaanaysa ma jirto. Wadan haddii dhalinyartiisa ay yani ka fariisato, wadan fariistuu noqona. Marka dhalinyarta awalan horta nafsiyan iyaga inay istaagaan oo ay iyaga wax bartaan. Faaqidu shay laa yudici, qofuusan isaga wax haysan wax dad ma siin karo. Isku filnaansho naftooda markay gaarsiiyaan kadib, iyaga markaas inay u gargaaraan bulshadooda iyo dadkooda. Qofka isagoo gelin u shaqaysanayo uu gelin haddana bulshadu u adeegi karaa oona u shaqayn karaa. Muhiimaan dhaqaale inaa haysatid keliya, aqoontaada ugu gargaari kartaa, waqtigaada ugu gargaari kartaa, aragtidaada ugu gargaari kartaa. Bal qof walba meeshuu uu kaga aadan yahay iyo xaafadu ka nool uu ku nool yahay ama gurigiis inuu ku bilaaba laga doonayaa inuu dadkaana ay isku filnaash ay gaaraan. Weliba aad loogu taakulay dadka inay wax bartaan, alaqal wacyigelin loo sameeyo. Marka sidaas loo istaaga, bulshada haddaysan istaakuleynin ma noqonayso kuwa iyaga istaaga. Marka iscaawinaada iyo istaakuleyntana waa wadada ugu wanaagsan oo qofka biniaadamka uu maraayo.
Aad ayaad umahadsan tahay, gudoomiye, aad umahadsan tahay mar kale. Waxa uu ahaa Abukar Shuute oo ah gudoomiyaha ururka ama hay-adda daryeelka bulshada Soomaaliyeed oo toddobaadkani marti ku ah barnaamijka Madasha Dhalinyarada oo toddobaad waliba xiliyadan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Mar kale mahadsan, gudoomiye. Barnaamijka waxaa toos idinkugu tabinaya anigoo ah Xuseen Xaaji Xasan. Guud ahaan barnaamijkeenii Madasha Dhalinyarada intaasi ayaanu ku daynaynaa. Waxaan u mahad celinaa guud ahaan farsamo yaqaanada iyo kaamirmaanada barnaamijkani ka shaqeynayay inta uu socday. Intaanu barnaamij kan lamid aanu ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.